Dhabarka iyo simanka inaan ka hadlaan rabaa. Dhabarka iyo simanka waxa waaye cudurro adag ayaa gala. Cudurradaas oo ka mid ah waxaa la yidhaha rheumatismka ama tufta ama riixda loo yaqaano. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo, niraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka inaan u sheego in aniga waqti xaadir ah aan ku suganahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Waxaan rabaa inaanu sheego ilaa bisha 17-ka, hadduu Alla idmo, waa wiigan 17-ka bisha 12aad waa liiga helayaa xaruntayda aan ku sugnahay aniga magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya, haddaad sheeganayso wadnaha, haddaad sheeganayso sambabaha, haddaad sheeganayso keliyaha, haddii caloosha aad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, mindhiciraha haddaad sheeganayso, lafaha haddaad sheeganayso, haddii aad ubad raadis tahay ama xaydka ama caadada kaa wareersan tahay ama xanuun aad ku qabto, waad noo imaan kartaa, faa'iidaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan dadka loo maara waaye oo cisbitaalla ka daalay oo dhibaato haysa, aniga wiigan hadda aan joogo waa layga faa'iidaysan karaa, aan kala faa'iidaysano. Noo imaada cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Dad fara badan oo runtii Hindiya tegey oo Turkiya tegey oo meel walba soo maray aa Ilaahay gacanteyda dawo ugu daray. Idinkana waxaa laga yaabaa dawadii adinka aada lahaydeen oo Ilaahay soo dejiyey inay meeshaan idin taalo. Marka aan tijaabino, aan isku aragno hadduu Alla idmo. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhabarka iyo simanka inaan ka hadlaan rabaa. Dhabarka iyo simanka waxa waaye cudurro adag ayaa gala. Cudurradaas oo ka mid ah waxaa la yidhaha rheumatismka ama tufta ama riixda loo yaqaano, ama cudurka la yidhaahdo osteoarthritis ama arthritis la yidhaahdo oo carjawgeeda iyo dhabarka oo dhibaateeya. Dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira dhabarka aan ka socon karin oo la yidhi waa lagu qalayaa, kuwa lasoo qalay, kuwa Hindiya tegey, kuwa dhibaato fara badan haysa. Haddaba aan meeshaan ku arkaayo maalin walba intaanan ku arkaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii dhibaatadaada ay badan tahay noo imow. Waxaa laga yaabaa dawada Ilaahay kuu soo dejiyey inay meeshaan kuu taallo oo gacanteyda Ilaahay uu kuu soo dhiibo oo Ilaahay noo soo dhiibo ayaa dhici karta. Marka cudurkan la leeyahay rheumatismka waxa waaye cudur 7 jirka ku imaan kara ilaa 80 jirka kuga imaan kara. Cudurka la leeyahay osteoarthritis-ka badi waxaa cudurro qaarkood oo ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ummadda adduunka oo ku dhici kara, sida dhiigkarka iyo sokorta iyo wadnaha dadka laga hayo, sambabka iyo kuwa keliyaha la dhaqo ayaa ku dhici kara osteoarthritis. Waxaa kaloo u badan oo Soomaalida aad iyo aad ugu fara badan osteoarthritis-ka u keena culeyska cayilka. Markuu cayilan yahay qofka oo aad iyo aad u cayilan yahay, fadhigiisa badanaya, socodkiisa yaraanaya, cuntadii waa sii badanaysaa. Marka cayilka dhibaato fara badan buu leeyahay, cudurro badan buu leeyahay, laakiin kuwa ugu daran ee kuwa dhibaatada u saameeya waxaa weeyaan lafaha, dhabarka iyo simanka iyo jilbaha iyo dhan iyo ayuu saameyn xoog leh ku yeelanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurradaas yaan la yaraysanin. Haddii aad lafahaaga aad ka jiran tahay oo dhibaatadaas ay kugu fara badatay, qalitaanka kolley iyo kolleyba waa ka ugu dambeeyo la raaco oo la qaato. Qalitaan laguma degdego, ka ugu dambeeyo la qaato weeyaan. Laakiin haddii aan lagama maarmin, haddii qasab bay noqonaysaa. Marka qaar lasoo qalay oo lasoo qalay baan meeshaan ku arkayaa oo Hindiya lagu soo qalay, qaar kale oo Turkiya lagu soo qalay meeshaan waa ku arkayaa. Haddee wax isbedel iska daayay, waaba dhibaataaba sii gaartayba oo socodkiibaaba la gabay. Markii hore waaba la dhaqaaqi jiray, hadda dhaqaaqna male. Marka waxaan leeyahay intaadan baqalitaan iyo waxaas aadan ku degdegin, waxaa jira cirbadooyin layska siiyo oo aad iyo aad oo muhiim u ah. Haddii cirbadooyinkaas layska siiyo 6 maalmood, 10 maalmood, wax badan baa kaa degaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.